Kulan soo dhoweyna oo loo sameeyey mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana kulankan kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Madasha lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ka socota maamulka degmada Caabudwaaq ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo sheegay in magaalada Cadaado ay tahay magaaladoodii ayna ku faraxsan yihiin in ay soo gaaraan.
Reer Caabudwaaqa iyo annagu laba maahin, mid baana. War naftayada aan midayno, war xooggayaga aan midayno, war taladayda aan midayno. Wixii lumay waa lumeen.
Qarannimada Soomaaliya ugu dambaynteedii xilliga isaga ay dhibaataduna qabsatay, inkaartu meesha naga soo gaartay Caabudwaaqayo weeyaana. Noo duceeya, noo duceeya waalidkii dowladnimada ahaydeen aakhiru saaca, noo duceeya, aanu wada ducaysan.
Gudoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Caabudwaaq Axmed Muuse Cismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugule Guuleed oo iyaguna madasha ka hadla ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in imaatinkooda uu salka ku hayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Cadaada kusoo dhawaadaad dhahdeen. Cadaadashada markaan ilinka soo gallay, waxaan ku soo baxnay aarga ay ku qoran tahay "Cadaada nina kaama xigay, kusoo dhawow." Sidii baanaan in marti ma nihin, dalkayagii baa nimid, degmadayadii baa nimid, deegaankayagii baan joognaa. Tari xal hadba meel baan maray. Qodobka labaad, waxaan u soconnay inaan soo aragno goobta loo diyaariyey gogosha gobollada dhexe iyo aadaka talinta, oon soo aragno indhahayaga aan ku aragno oo aan nala kaga sheekay.
International community-ga oo dhan baa saxiixay. Waxaa saxiixay, maxaan ku idhaahdaa, OAU baa saxiixay, afhayeenka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya saxiixay. Cid aan saxiixinu ma jirto. Gogosha in lagu qabto, gogosha nabadda ee gobollada dhexe in lagu qabto xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ah Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota degmada Caabudwaaq.
Beesha caalamka iyo dowladda federaalka maalinba maalin yaan dib loo dhigin. Gogosha ha la yimaado, gogosha ha la furo, hana la socodsiiyo. Gobollada dhexe haddii wax ka dhismaana, Soomaaliya waxbaa u dhismaya.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.